Si wanaagsan, 0702 kaabo, bidix aad, bidix aad.
Weerar ku bilowday qaraxyo oo Daacish ay ku qaaday ciidanka Puntland iyo sidoo kale 13 ajaanib dagaalamayaal Daacish ka tirsan ah oo lagu dilay gobolka Bari. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogaha khasaaraha ka dhashay dagaalkani, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo maanta kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada ammaanka ee howlgallada ka wada aagga buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa saakay aroortii hore waxa ay kooxdu ku fulisay deegaanka Haraariyo oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac ee Daacish iyo sidoo kale Puntland. Daacish ayaa weerarkani u soo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyey oo ajaanib u badan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo goobta ku sugan. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay inay xubno badan ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday ee Daacisha. Sawiro lagu baahiyey barta Telegramka ee ciidanka ayaa muujinaya ajaanib u badan kuwo madow ah oo qaarkood isqarxinayay iyo kuwo kaleeto oo ay ciidamadu toogteena. Dhinaca kaleeto, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeena ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada waxa ay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada Daacish deegaanka Harariyo iyo sidoo kaleeto Toga Jaceyla ee buuraleyda Caalmiskaad, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay ciidanka. Sidoo kaleeto waxaa la sii raaciyey saakay meedadka argagixisada Daacish ayaa meel walba yaalo Harariyo iyo sidoo kaleeto Toga Jaceyl buuraleyda Caalmiskaad ah waxaa laga aruurinayaa meydadkooda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo aad u culus laga dareemaya aagga buuraleyda Caalmiskaad oo ah halka ay isku hayaana ciidamada Puntland iyo sidoo kaleeto kooxda Daacish. Weerarkani ayaa waxaa ka horeeyey duqeyn dhanka cirka ah oo Isniintii shalay ahayd lagu beegsaday Daacish. Dhinaca kaleetana, haddii aynu eegna, daawadayaala, isla wararka ka imaanaya dhanka buuraleyda gobolka Bari, waxa ay sheegayaan in 13 ajaanib ah laga dilay kooxda Daacish, islamarkaana looga dilay gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xalay shaaciyey in ay duqeyn cirka ah oo dhowaan ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahan oo ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacisha. Duqeyntani ayaa lagu beegsaday saldhigyo ay kooxda argagixisada ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana ay qayb ka ahayd howlgal socday ee ka dhanka ah argagixisada oo laga fuliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi. Duqeyntani oo lagu qaaday deegaanka Dhasakha oo ka tirsan buuraleyda Caalmiskaada 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahan oo ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay unuga la dagaalanka argagixisada ee Puntland, isla markaana loo howl saaray howlgalkaasi ka dhanka ah kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kaleeto howlgalkani ballaaran ka fuliyey deegaanada Harariyo iyo sidoo kaleeto Toga Jeceel, iyagoo sii ballaarinaya howlgalladooda si ay u beegsadaan goobo kaleeto oo ay ku sugan yihiin xubnaha Daacish. Inta uu socday howlgalka, ciidamadu waxa ay heleen xarumo ay horay u isticmaali jireen kooxaha argagixisada ah ee Daacish, ayaa lagu yiri bayaan kale oo isagana lagu daabacay baraha bulshada, gaar ahaan barta X ee ciidamada howlgalka ciribtirka kooxda Daacisha. Saraakiisha amniga gobolka ayaanan caddaynin dalka fuliyey duqeymahani. Si kastaba ha ahaatee, weerarkani ayaa dhacay wax ka badan toddobaada kadib markii taliska Mareykanka ee Africom uu xaqiijiyey inuu duqeymo ka dhan ah kooxda Daacish ka fuliyey Soomaaliya, Isagoo kaashanaya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Africom ayaa sheegay in weeraradaasi lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ayaa muddo ka badan bil waday howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada ah, iyagoo ku guuleystay in ay ka xoreeyaan deegaano badan oo horay gacanta ugu jiray kooxdaasi. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah wajahaysay amni darro baahsan, iyadoo khasaaraha ugu waaweyn ay ka imaanayeen kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Tan iyo 2007-dii Al-Shabaab ayaa dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowga Afrika ee hadda Soomaaliya ka bilowday kuwii ka horeeyey oo howlgal dhinacyo badan leh oo ay ansixiyeen Midowga Afrika, islamarkaana uu ogolaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso dalka tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal aan waxba la iskula harin oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaaba. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kaleeta qaybta iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada dagaalada culus ee aan kala joogsiga lahayn ee ay wajahayaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya.